Fadlan halkan kaga bogo cuntooyin kuu fiican Ramadaanta, kaana caawinaya soonta, tamar ku siinaya, aad ku cibaadeysan karto Allah subxaana watacaala, taraawiix iyo tahajud baad isugu taagi karto. Waxaa inoo soo diyaariyey waa channelkeena Somali Cooking and Culture oo la jecel walaalihii rag iyo dumarba ah khayrka inuu gaadhsiiyo. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalaheena sharafta leh, qiimaha leh, halkan ku jira. Intay habeen u tahay habeen wanaagsan, intay maalin tahayna maalin wanaagsan. Goor kasta iyo goob kastaynu joognana Allah subxaana watacaala khayr baynu weydiisanaynaa. Intaa ka bacdi walaalayaal, soo dhawaada intiina cusub, subscriberska cusub nagu soo biiray, waa mahadsantihiin. Fadlan share iyo like iyo commentka quruxda badanna waa xaggiina. Haddii aanad subscribe ahayna, fadlan eeg inay calaamada subscribe hadday casaankaa tahay ama guduud ama axmar ama red, kolba saad u taqaano, fadlan taaba si ay madow kuugu noqoto, gambaleer ka furo, like-tuna waa dhiirigelin. Intaa ka bacdi walaalayaalow, maasha Allah, halkan waxaynu isugu soo ururinaynaa barnaamijyadeenii aynu ugu talagalnay Ramadaanta hordhacii, waayo mar kasta aynu dhowr barnaamij diyaarinaba waa inaynu usoo hawl yaraynaa dadku halkay channelka kaga wareegi lahaayeen, ama yacni walow playlist aan leenahay oo cuntooyinkuna dhinac ku jiraan. Cuntada Soomaalida haddaad eegto, dhinac cuntoo dhan ka wada helayso hal playlist, ka kalena aad ka helayso murtida iyo sheekooyinka. Haddana waxaan rabaa insha Allah dhowr cunto markay socdaanba inaan haddana idiinsoo jimciyo indhihiina si ay ugu quruxsadaan, maasha Allah, aa u aragtaan, si howlyarna ugu heli kartaan. Maanta waxaan idiin soo ururinayaa, haddii lahadmo ama isugu kiinkeenayaa, waa cuntooyin aynu ugu talagalay Ramadaanta, waayo waxaa jira walaalayaal ina soo weydiiyey, yidhi waxaanu rabnaa cuntooyin suxuurta u fiican, afurkana u fiican, inaad fadlan nala soo wadaagto. Hayga degdegina, waa wadaya, waana mahadsantihiin, maasha Allah. Maanta waxaynu soo qaadanaynaa waa suxuurtii, dhowr cunto suxuuro ayaan halkan kusoo qaadanaynaa. Halka ka helaysana waan idiin sheegi doonaa. Dhowr cabitaana waan soo qaadanayaa, halka ka helaysaana waan idiin sheegi doonaa. Haddaba walaalayaalow, bisha Ramadaan waxa fiican inaad wax caafimaad la cunto, si aad si caafimaad leh iyo jir caafimaad leh Allah subxaana watacaala ugu caabudo. Fadlan iska yareeya waxyaabaha badan ee saliidda lagu shiilshiilo, waayo way ku daalinayaan, noloshaada na way mashquulinayaan. La socod wanaagsan. Hadda waxaynu bilaabeynaa walaalayaalow waa salbukada cuntada loo yaqaano ama digirta yaryar ee cagaarka. Digirtan run ahaantii dadka caafimaadka markay ka sheekeynayaan aada bay u ammaanaan. Run ahaantii waa geed aada u qiimo badan, waana cuntooyinka aan lagu gaajoon eed muddo dheer ku joogi karto, waayo borotiin bay leedahay badan. Cuntadan haddii marka aad habeenkii ku suxuurato, waxay kaa caawinaysaa inaad maalintaa aanad gaajoonin in badan. Vitamins aada u badanna waa lagu sheegaa dadka, maasha Allah, baaritaanka ku sameeyey. Haddii intaad soo qaadato salbukadaada yar aad karsato ama digirta yar cagaarka aad ku darsato, haddaad malab yar hesho, fadlan sonkortu inta badan laabjeex bay sameysaa, iska ilaali. Inta badan dadka horta aan arkay anigu laabjeex bay ku sameysaa. Aad waxa malabkaaga yar ku darsato, haddii malabka aanad rabinna aad ku darsato in yaroo caano ah ama in yaroo saliida olive oil iyo wax yar, waxaan kuri muddo dheer bay kuu joogaysaa, waana aadna way ugu wanaagsan tahay jidhka, nafaqooyin badanna waad ka helaysaa. Cuntada inoogu xigi doontaa waxa iyadu noqnoqosaa qamandida. Qamandida ama sareenka ama heedda xataa haddaad haysato, waa dhir aada u fiican. Iyaduna waa dhirta baalka leh, dhirta baalka leh ama diirka leh ama buushaha leh, kolba saad u taqaanaa. Waa cuntooyinka yacni caloosha in badan ku raaga. Cuntaduna haddii in badan caloosha ku raagto, aada bay run ahaantii waxay ugu fiican tahay inaanad hore u gaajoonin. Cuntadana ta kale waxay u fiican tahay dheefshiidka. Waa cunto yacni aada markaad isticmaasho qofku si howlyar musqusha ku galo, calool istaagay kaa ilaalinaysaa. Dadkan yacni cilmi baarista ku sameeya inta badan ee waxaan ka shaqeeya caafimaadkuna hadday eegaan, qofka yacni calooshiisa socodsiiya wuu ka cilad yar yahay qofka calooshu taagan tahay ee mar walba calool istaaga qaba. Cuntada saddexaad ee inoo raacaysa waa soorteenii casayd. Soor iyo Soomaali ama shuuro, kolba saad u taqaana, labada magacba way leedahay. Maxaa ka wanaagsan? Maxaa ka fiican? Haddii markaa soortaada intaad soo qaado, iyadana caanihiiba aad soo agdhigato, haddii Ilaahay ku siiyo subxaana watacaala hayna wada siiyo.
Malabkaaga yar iyo aniga duquska aad baan uga dambeeya, yacni xawaashka la yidhaahdo ee hilibkaa la marsadaa. Intii taqaana waa taqaanaa, inta kalena duquska weydii qofka kuugu dhow ee luuqada yaqaana ee duquska yaqaana. Aad buu cuntada kuu cunsiinayaa. Marka haddaad caanahaaga iyo malabkaaga yar, duquskaaga yar, iyo haddaad subag yar ama olive oil yar hesho ama macsaro, macsaro maxaa ka fiican? Dad macsaro haysta maxay kaloo raadinayaanba? Haddaad ku darsato, maasha Allah, iyadana aad bay suxuurta kuugu fiican tahay. Waxyaabahan saliidda leh, bariiska iyo baastada iyo dadka habeenkii suxuuranaya waxaa laga yaabaa inay in badan gaas ka cawdaan oo subaxii waan laabjeexmayaa sidanaanahay maantoo dhan cawdaan. Waa waxay cunayaan saliidan iyo waxan caloosha markay baahato uma fiicna waxyaabahaasoo kale. Ta inoogu xigaysa, cuntada kale inoogu xigaysa, iyaduna waa soorteennii caddayd. Soorteenna cadnayana aada bay u fiican tahay. Waa gelayuun, tana waa casaan, tana waa caddaan. Intay tacasi kuu qabanayso ayay geleyda cadina kuu qabanaysaa. Caafimaadkeeda iyo nafaqadeeduna lagama sheekeeyaan dadka baaritaanka ku sameeyay caafimaadka, yacni waxyaabaha nutritionka ku takhasusay. Haddaba walaalayaalow, inagoo waxaan oo dhan haysana, inaad habeenkii intaad soo qaadato baaste aad fiidkii karisay, habeen cashada iskaba cun baastadaada iyo bariiskaaga waxaad rabto, laakiin markay suxuur noqoto aad rabto maantao dhan inaad baahnaato waxaan jirkaaga dhibayn, fadlan isku day inaad cunto, caafimaadkaagana ha ku ciyaarin. Cuntada inoogu sii xigtaa waa hadhuudh ama waa masago ama waa garow, kolba saad u taqaano. Garowga Soomaalidu yacni waxyaabahay aada uga cajiibka ahaa waxa weyaan xataa laf jaban ayay ku kabi jireen. Qofku markuu jabo ee garowga la siiyo waxaa lagu leeyahay laftu way toostaa. Innaguna xilligan waxaynu u baahannahay tamar aynu Allah subxaana watacaala isugu taagno. Waxaynu u baahannahay inaad cibaadaysato. 11 biloodoo kale kaa maqnaanaysa Rabadaan oo bil dahaba. Haddaba suxuurtaada haddaad iska cunto saxankaaga garowa intaad iska soo korsato masagadaada, oo haddii aad xataa tahay qof ilkaha dhibaata ka haysato, soo shiido, dabeetana cabitaan ku samee. Garowgana waxyaabo aada u badan buu isaguna kaa caawinaya, aadna waa cuntooyinka yacni in badan caloosha ku jiri kara. Cuntada inoogu xigtee kale waa maxay? Waa cambuulo. Cambuulo yaa cambuulo waa la yaqaanaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Cambuuladu waa digirtii oo borotiinku aada ugu badan yahay. Qamandi baad ku darsan kartaa, ama galey baad ku darsan kartaa, ama bariis baad ku darsan kartaa. Wax alaala waxa doontaad cambuulo ku labay ayaad digir ku labaysan kartaa. Haddaad iyadana iska karsato oo dabeetana caanahaagii soo qaato, koobkaagii caanaha oo shaah yaroo bigaysa Allah subxaana watacaala hadduu ku siiyo aada isagana ku cabto, ama shaah yaroo cadaysa, kolba waxaad rabto. Ilaa Soomaali bayna waa khamradoonaaye, maxaa ka wanaagsan? Haddaba dadka waxaasoo dhan u baxaan digirtii, qamandidii, galeydii, masagadii, salbukadii, yacni wax kasta, sisintii, maxay uga baahan yihiin inay habeenkii wax saliid leh, baasto daqiiq laga sameeyey iyo basbaas lagu soo daray aad ku suxuurato? Fadlan iska ilaali waxyaaba caafimaadka lena isla ogow. Waxaa inoogu xiga sharaabkii. Sharaabka inoogu horeeya waa caano gadhoodha. Waxa weeyaan uu ka samaysay caano gadhoodha, sisintii wadankeena iyo muuskeenii iyo malab. Waad ku afuri kartaa, waanaad ku suxuuran kartaa. Haddaad suxuurta koob cabto, yacni in badan buu calooshaada ku jirayaa, yacni because sisintu waxyaabaha ugu caafimaadka badan bay ku jirtaa saa la sheego. Innagana aad bay inoogu baxdaa. Markaa suxuurtana waad iscabi kartaa, afurkana waad cabi kartaa, wax badanna yacni waad ka heli kartaa faa'iida. Sharaabka inoogu xigaa waxa weeyaan sharaabka aynu kaarooga ka sameynay iyo orangeta iyo liindhanaanta iyo malabkaynu isku daray. Intuba waa nafaqo. Waxaad ogtay Rabadaantaynu ognayna dadku yacni xoogaa aragtidu daciifto, sababtoo qofka saacado dhan buu soomayay, waxaa laga yaabaa wax nafaqa lana muu cunin. Nafaqada ha raadin haddaba bariis, ha raadinin hilib iyo wax waaweyn. Nafaqada tiyoo jaban oo raqiisay agtaada taallaa. Waxaa nafaqada ku jirta kaarooga iyo orangeta aad ka helaysaa 100% way ka badantahay bariiska ta ku jirta. Waxba kama helaysid badan bariiska, laakiin tan nafaqaad ka helaysaa, aragtidaaday kaa caawinaysaa, quruxda jirhkaagay kaa caawinaysaa. Haraadku haddii jirhkaaga ka yaraado, jirhkaagu markaa waxaa ka yaraanaya inuu yacni qalalo. Marka fadlan isla ogow, haddaad suxuurta cabaysana laab jeex male, haddaad afurka cabayso inta afurka aad ku afurto wixii ku hadhay aad ku suxuuratana isagana kaalay arag, isaguna waa sharaab kale.
Waxa isaguna inoo iman doona oo hadda inagu soo socda waa sharaabkii saddexaad. Sharaabka saddexaad waa kan isaguna, waa baytaraafkii ama beetroot. Waxa weeyaan geedka ugu badan ee wadankeena ka baxa. Yacni anigu waxaan aqaanay magaalada Hargeysa, maasha Allah, geedkaasu mar walba isagu waa buuxaa. Dadkeenu hal shay bay u yaqaaneen, intoo la kariyo oo saladhka lagu daro baa bariiska lagu cuni jiray, laakiin boqolaal nooc oo kale caalamku isticmaalaya, way ka faa'iidaystaan iyagu waxooda. Marka fadlan isaguna aad buu ugu fiican yahay dhiigga inuu soo kiciyo, sidii dadka khubarada caafimaadku sheegto. Marka isagana naftaada bisha Ramadaan la ogow. Ta waxa weeyaan inoo soo socotaa waa caanaa gadhoorka. Ummad gebigoodaba Soomaal la yidhi oo Soomaali ay Soomaal ka timi caano, haddana waxaan idinku yidhi ka ciilano. Waxaa la yidhi yaa waa dameer malab la saaro, waxa ma dhaafno. Habeenkii hadday maqrib tahay aftaar iyo hadday suxuur tahayba, haddaad caana xoola haysatana jir la ogow caanaa naftaada. Haddaad koobka caanaa soo gadan kartana, intaad wax kale oo ciiddaa ka badanoo la shilshilay soo gadanayso, koob caanaabaa kaaga nafaqa badan. Koobka caanaha soo qaad ee ciirta, dabeetana naftaada la ogow, suxuurta sii cab, haraad badan yeelan maysid biidni Illaahi tacaala. Afurka isaga ku bilow. Haddaba walaalayaal, wax allaala waxaan oo dhan waxay noogu jiraan channelkeena Somali Cooking and Culture. Fadlan channelka dib ugu noqo, waxaan oo dhan daawo sidii lagugu diyaariyey.